Inaan baaq uga diro wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland, Jaamac Faarax, dhammaan bahda caafimaadka ee dowladda Puntland, isuduwayaasha gobolada kala duwan. Waxaan rabaa, baaqkan wuxuu ku saabsan yahay MCH ka magaalada Wardheer. MCH ka magaalada Wardheer haddeer wuxuu dhisan yahay muddo 2 sano ah. Waad aragteen, wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Labadaas sano uu wadayna waxaan ugu shaqaynay si volunteer ah. Ma hayno cid naga taageerta inaanu bulshadan u shaqayno, hadday ahaan lahayd dhanka salary-ga, hadday ahaan lahayd dhanka dawada. Cid weli naga taageertay ma jirto. Dhowr jeerna baaq waa u diray, oo hadduu ahaan lahaa wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland, Jaamac Faarax. Waxaanuna leenahay Wardheer waxay ka mid tahay dadka laga doonayo codka. Saa wada ogsoontihiin, dowladda Puntland waxay u dhaqaaqday qof iyo cod. Population-ka ku nool Wardheerna waa population badan. Hooyada haddayna helin daryeel caafimaad joogto Wardheer, dee codkeedu cod si looga helayo de waa adkaanaysaa. Marka waxaan u dirayaa dhammaan bahda caafimaadka ee dowladda Puntland in Wardheer ay hesho taageere oo lagu soo taageero si hay'ad siday u heli lahayd adeegyadeeda ugu dhammaystirmi lahaayeen, oo hooyooyinka iyo caruurta yaryar ee ku nool oo bilaa nafaqada oo ku nool magaalada Wardheer ay heli lahaayeen adeeg ku filan.
Baahida halka taalla waxa weeye, meesha tan waxaa la dhihi jiray Xaabooyin. Xaabooyin haddii la dhahay oo magaalo laga dhigay, iminka ma haysano wax agaba, mana moodid inaannu leenahay ehel. Waxa weeye kuwii bahalku qaniinay waxaa jidka ayay naftu kaga baxday, kuwii uurka lahaa way iscuneen, iyagoo iscunayaa la geeyey Ceergaabo ama Qardho ama Garoowe. Kalaabsiya ayaa ku dhufsatay. Saas laajligeed marka iminka halkaan aanu taagannahay labadan qol waxaanu ku dhisannay yabyab yabyab. Haddii aanu ku dhisannay, male qalabayn, male wax soolara, male wax biyo ah, male wax sariira ah. Waxaanu doonaynaa, maadaama MCHka, siduu sheegay Doctor Majabe, maadaama MCH uu jiray 2 sano oo aanu shaqaynaynay oo aanu hadba u barya tegaynay, maraa baryadaannu ku soo qadaynay, maraa wax yar oo aan nagu filayn oo 2 casho aanu ku darayno ku soo helaynay. Waxaannu jecel lahay in ma jirto quruun dhan oo meel deggan oo meesheedii laga waayey agabkii wax u dhow ama matela. Tallaagad ma haysanno, irbaddii qaniyada ma haysanno, catheter-kii dadka saxrada lagaga soo daynayey kaadida catheter-kii ma hayno, kiristiyeerigii ma yaallo. Maadaama ay sidaa tahay, ummadda Islaamka iyo wixii mas-uul ah waxaannu doonaynaa inayna aqoonsanaadaan, inayna diiwaan geliyaan, inay noo qalabeeyaan meesha. Cod baa la doonaya, codka waxaa laga helayaa dumarka iyo carruurta. Mana aanu hayno wax haba yaraatee. Dadkaa dumarka cagihii baa bararay, carruurtu ciidday cunaysa, cambaar baa gogoysay. Haddee nin baahani ma codayn karo. Marka waxaannu doonaynaa si gaara oo emergency ah in naloo ku soo gargaaro. Ilaahay baa gargaar bixiya.